Filinka Arday wax dhaqan xun yahay. Filinka Arday saan waaye. Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba ku haysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumaa kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya.
Cuntada xaasaa bal fiiri inay kartay. Fiiri asla daboolka uu qaaday, matag biila iga soo taatay. Hoob dhaxda uu gashay cuntadii. Ana waa fikir xasla mar labaad ma adeeg doonay. Madagay waa wareeroosaa. Cunto maa karin kartaa? No, waa u walaaqaleeno matagti le u walaaqo oo biyaha ah. Asiga niman kale cunaya maxaa iga galay?
Mustafka ay dadka aaminsan yihiin iyo Mustafkaan ahay waa nin dhibano ah oo wixiisa dhibkiisa inuu qarsado noqday ay nolosheeda kusoo koobantay. Dabcan nin waxaan ahay shalay inta ilmihiisa baraf da-aayay inta kaxeeyey, cid darisa u geeyey, dharkiisa iyo cadaygiisa iyo wixii oo dhanba inta qaatay iska baxay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina waqti salaada inta soo tukada. Waa yahay barnaamijteennii cajaa'ibka lahayd, qosolka lahayd, wacyigelinta lahayd, dhiirigelinta lahayd baynu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhowr arrimood baynu soo qaadan doonaa oo kala duwan. Barnaamijta aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid a waxyaabo la yaab leh. Gabar war hooy ragow, gabdhuhu markay walaacayeen cullada ha laga leexdo, ha laga leexdo, war ha laga leexdo. Gabadhaani waxay sheegtay waxaynaan waxay ku leedahay inta ku dhex mantagay ilaa isma celin karee sii daayay bay tiri baan ugu walaaqayo isagiyo wixii la cunayba Allaha urusho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sharma Boy wuxuu ka hadlay xaalad taagan oo baraha bulshada aad u taagan. Waxbaynu ka oran doonaa. Waa filimkan Arday 3 days 3 milyan ku gaaray, weliba 2 maalmood buu ku gaaray. Maalinta saddexaad waa la isaga darayaa, laakiin 2 maalmood 1 milyan ku gaaray. Filimkaas aad baa looga falceliyey, dad badan baa ka hadlay. Hal la joojiyaa la yidhi, hal la joojiyo baa la yidhi. Isaga waxbaynu ka oran doonaa. Waa la yaab, la yaab weeye. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nin dhalinyaro ah oo reer lahaa oo xaaskiisa dhaqanayay iyo labadiisa ciyaalka ah, kadibna labadiisa ciyaalka ahaa dunida u nacay iyo xaaskiisa gabar sixirtay awgeed. Mucjisaadka taagan bay ka mid tahay. Sixirkii halow halow buu marayaa iyo hee iyo in laysugu gudbiyo meel kasta uu qofku joogo. Cajaa'ib, acuudu billaah. Qof walba uu telefoon markaa qabanaysid, bismillaah, halow dheh, bisinka ka hormari, difaac buu kuu noqonayaa. Waa wax lala yaaba dee. Bal qisadana yaab bay leedahay, ila eega. Maadaama uu dhowr arrimood oo kala duwan yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan walaasheena Hibo. Miyay ahayd? Maya, Hibo walaasheeda ahayde. Bal aynu Kawsar, Kawsar.
Bes waa soo laabtay, guriga imaaday, dhexdaa jiiftano, waa sakraadsanaa. Cuntada xaasaa bal fiiri inay kartay. Fiiri asla daboolka uu qaaday, matag biila iga soo taatay. Hoob dhaxda uu gashay cuntadii. Ana waa fikir xasla mar labaad ma adeeg doonay. Madagay waa wareeroosaa. Cunto maa karin kartaa? No, waa u walaaqaleeno matagti le u walaaqo oo biyaha ah. Asiga niman kale cunaya maxaa iga galay? Waa kariyay kulaysada naagta shaqaalaha ugu dhiibay. Maalinta sule horta cuneen nimankaas la cuneen iikay u taalaa. Meeshiyaa cuntadii naagta shaqaalaha ugu qaatay. Shib waa u qariyaa nima tagti. Waxaas ha sheegin, waxdan ha sheegin, ma tagtaas ha ka dhargaan. Because of ani awood kuma lihi, asaa ugu qasbay. Kari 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 kari. Ma kari kari. Waa u sheeg. Maanta go'aana ka gaar cunta inaa kari. Maanta matag ma u walaaqay. Berin wax ka darna u walaaqay hasla koos caliyay. No, ha sameynin. Maanta cunta ma korinaysid bacaawiye. 300 oo shilin oo miiska saari jiray.
Gabadhan la yaab bay leedahay. Nin ay kala tageen sheekadiis bay ka sheekaynaysaa. Waxyaabo aad cajiib u ah bay gabadhaani ka hadashay. Horta ragow, waa maqlaysaan, gabdhuhu markay walac yihiin waa iska mantagaan, mantagu meeshaan iskaga saaran yahay.
Waxaa laga yaabaa cadarku inuu dhibayo, waxaa laga yaabaa cunnada urteeda inay dhibayso. Waa wax kasta, wax kasta waa qof qof lagu dhex samaynayo, lagu dhex abuurayo. Marka ma sahlana. Marka ninka horta isaga iyo raggii la cunayba Allaha urursho, laakiin waxa weeye waa kaga dhex fakaday. Intaa kadib live bay ku jirtaa TikTok. Waxa ay ka sheekaynaysaa waa live TikTok, dukaan ay leedahay bay fadhidaa, way sheekaynaysaa, taariikh horay uga dhacday bay ka sheekaynaysaa. Ninkeedii baa soo wacay marka, kan hadda qaba, kii hore maaha, kaa waa kala tageen, ciyaal bay u dhashay, xagga iska dhig, ilmay u dhashay. Midka ka qaba haddaa soo wacay, hooyadeedaa soo aragtay, ninkiibaa wacay, islaanta iga qabso, waxay ku sheekaynaysaa soo garanaysaa. Waa la soo wacay. Waxa ay jawaabta ay bixinayso bal ila eega. Macnaha dagaal caadiya bay gashay, dagaal live ah bay gashay, way dagaalamaysaa, way dagaalamaysaa.
Hibada maxay isku ale ayada nafirkeeda markay aabaheed ka sheekeynaysa wax dhahay, ana aabahay hooyaday weliga kama sheekeyna, ninka oo dhibaateey waa ka sheekeynaa. Ani maxuu ii dhibaateynaya? Dad ka sheekeynayn wejina kama lihi, ii kale u taalaa. Hadduu soo wacay, hadduu soo wici maayo, no about ma nin dhib ii geysta, dhibka ii geystaa ka sheekeynaa. Wax xumaan hal xab ku daraya ani waana ii gaarta waqti anaa ka sheekey, naftaa Ilaahay i gaarsiiyey.
Marxalad aan kaga sheekeeyo way ii gaartay bay taagan tahay maanta. Marxaladdii aan kaga sheekayn lahaa bay ii gaartay, Ilaahay baa i gaarsiiyey, bimacnaa alxamdulilah bayba taagan tahayba. Ha ragga gabdhaha dhibayow, waa aragtaan baan u malaynayaa. Ninkii gabar dhiba ha is arko, xaaladiisu bartaasay ku dambayn doontaa. Waayahay, bal Sharma Boy.
Filinka Arday wax dhaqan xun yahay. Filinka Arday saan waaye. Filinkaas waa la socdaa, waana taageersanahay. Trailerkiisaaba geysta hadda qaybta ugu horeysana wax dhaqan xumaa kuma jirin, dhaqan xumaa laga baarbaaraya. Mideeda kale waxaa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadka iyo waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuulladiina been laga gudbinaya. War iskuul maxaa waa macalimiin oo ani waxaa arkay dugsi oo ardaydooda qaramsanayaan. Soomaaliya laga helaa iskuulba intaan la gaarin boqolaal oo lasoo dhigayo la ceebeysanayo, idinka lasoo dhigayo. Had koodareed ugu dambeeyey wiilow qaramsadaa leh. Dhalinyarada hadda jirtana oo iyaga eeba fiirsadaan filinkaas iska dhaaf. Marka waxa lagu haysta filinkaas waa garan lahay, the best film Somalia ever waaye. Marka madaxweynahana tii dalku maaro u laayahay xuquuqihii kaleeto ee caadi iska dhiga.
Tii kaleeto oo dalka, xuquuqdii kale oo dalka buu maaro u la'yahay. Danaysahooda, danahooda iska wataan xuquuq dal iyo waxaa maba ka hadlaan dowladdu.
Axmed Faarax waa filim sameeye ee soo saaray filim loo yaqaano Arday ee muddo 3 beri gudaheeda 1 milyan ku gaaray. Waa iskoor cusub ay Soomaali gaarto. Axmed Faarax kaasi bes maahan ee wuxuu kaleetuu sameeyey filim loo yaqaano Ayaanle oo kasoo muuqan doona aaladda Netflix. Waa filimka ugu horeysa ee Soomaali maalgashato.
Axmed Faarax ninka la yidhaahdo ayaa sameeyey. Cajaa'ib waxa ah oo isweydiin mudan filinkan Arday. Bal hadda ninkan oo kale.
Bahdii waxbarashada in la soo bandhigo gabadh ardayad ah ee la leeyahay maamulihii wuxuu u diray nin mukhaadariiste ah oo maaragtay zaani ah ayuu u diray. Markaasuu gabadhii maaragtay damca inuu naaska ka taabto. Markaasi gabadhii waxay muujisay xishood. Maamulihii uu wacay, markaasuu qof aan diyaarsanayn aa ii soo diray. Bal Ilaaha idinku raadiyo, fuxshigaa intaa gaaray ama heerkaas waxa gaaray in loo hadla noocaas ee kanaallo waaweyn ee maaragtay caana laga soo bandhigo iyo wax kaloo la sheegi karin.
Ninkan odayga ah wuxuu ka hadlayaa qayb yar oo ka mid ah oo waxay tahay intuu sheegay hadda waa garanaysaa inaan kusoo celiyo maaha. Baraha bulshada ee Soomaalida Muqdisho buu filimkan horta laga daawanaya. Soomaalida dhan waa daawanaysaa dee, annagoo Yurub joognaba YouTube baa noo keenay. Laakiin Muuqbila miyuu ahaa baa laga daawanayaa Channel baa laga daawanaya, Bile Media baa laga daawanaya. Bile Media marka laga daawanayo, Muqdisho keliya laga daawanaya. Muqdisho dhaqan xumada ka dhacda, macnaha qolaa waxay u timi qola. Anigu hal maah maah, hal maah maah baan filmkaas oo dhan kusoo koobaya. Nebi Maxamed, qola waxay u timi Cabdullaahi binu Cabbaas baa khawaarij u timi, niman khawaarija baa u yimi. Saxaabadii rasuulkay gam ka dhigeen, waa laayeen, waxba kama reebin. In badan intay jaanis ku heli kareen bay dileen. Makay waxay ugu yimaadeen Cabdullaahi binu Cabbaas, markaasay waxay ku yidhaahdeen, adaa waxaa ahayd, ma garanaysaa, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam kugu sheegay inaad tahay faqiih, nin aad wax u fahme eh, kaneecada xaramka joogta oo na cuntay dhiiggeeda aakhira ma nolo haystaa? Saxaabadii rasuulkay dileen, macnaha saxaabadii rasuulkay dileen odagaan. Markaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, carshiga Ilaahay baa naf mu'minada oo la dilo la gariira, la gilgisha, gagagagaga, magaranaysa? Naf mu'minada oo la dilaa habeenkii meeqaa Muqdisho lagu dilaa? Kow lagaga siiyaa kow. Dhaqan xumo maxaa yaal? Kuwii habeenkii dhoweyto la baabi'inayey oo u tegayey, macnaha u tegayey, muxuu ahaa ninkii guddoomiyaha degmo gobolka ahaa oo uu usha la dhacayey, walow lalahaa kaas laftigiisa la sheegayey oo lalahaa waxaa loo dan lahaa dukaan meeshaa gabar leh ee kuwo kaloo ka waaweyn oo ka bilaysan baa jooga, oo qolyihii kalaa lacag soo siiyey oo yidhi kan laftigiisa ulee oo xira, oo ulajeed baa laga lahaa kan, walow lalahaaba kaa laftigiisa. Haddana waxaas la samaynayo oo fisqigaa waaweyn, filim yar oo la soo daayey oo muddo yaroo gaaban socon doono. Iskuulaadka ma ka jiraan dhaqan xumo? Haa, halkaasi ka joogaan. 200,000 oo dhaqan xumo ah baa iskuulaadka iyo madarasooyinka iyo kulliba ka jiraan. Haa, waa ka jiraan, halkaasi ka joogaan. In la sheegona dembi maaha, dembi maaha, waa wax saxa. Arday marka waxaa lagu haystaa, sida ummaddu sheegayso, waa dhinac dhaqaalaha lagu haystaa. Allahu aclam xaqiiqada dhabta ah, laakiin dhaqaale ahaan baa lagu haystaa. Waana u muuqataa intaasoo culimada kidhiish kidhiish, arrimaha bulshada, hololololo, may intaas isu soo raacaan 50-ka qof oo hal mar lala qaqkacayo nuh qaraxa, may intaas isu soo raacaan oo ka sheekeeyaan filim inta isu soo raacayaan. Bimacnaa waa lasoo maalgeliyey, maalgelin, lacag baa lasoo siiyey, dhaqaale lasoo siiyey, ka hadla baa layidhi. Dalka wax ka badan baa ka jira, wax ka badan baa ka jira oo u baahan in wax laga qabto. Filin gebigiisuba daqiiqado kooban soconayo oo iska ciyaalka xaafadda ah, waaba gebigiisuba waa iska ciyaalka xaafadda. Wax ma aragtay hadda lagaga sii mashquulo? Anugu maba garanayaba wax lagaga mashquulo, ma garanayo. Haddii laga hadlay tusaale ahaan xijaabkooda, gabdhaha Muqdisho niikada kusoo bandhiga, nag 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 nag, naasahooda, balaayada, balaq balaq balaq, maa kuwaa ka hadashaan? Maa kuwaa la qabto oo la xirxiro? Waaba kuwan runtii intaa yar macnaha inay si fiican ugu xijaabaan bay ahayd. Taas macnaha waxyaabaha qaladaadka ay ku leeyihiin oo dhaliilaha ay ku leeyihiin ku qolada filinka samaysay bay ka mid tahay. Axmed Faarax directorka waxaa la rabay inuu xijaab caadiya, waxay sheegataba ha weyde, xijaab caadiya inuu kasoo dhigo sidii iskuul caadiya. Laakiin hadda iskuulaadka gaalada nooca looga labisto oo dadka muslimiinta qamaarka meelahan jooga ay qaataan oo iska dee iska ah xijaabka wuu ka dhigay. Taasi waa qalad iyo dhaliil uu leeyahay, ma fahmaysaa, oo uu leeyahay weye. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ma aha. Waxa loo socdaa ka weyn waayahay. Waxaan intaa uga gudbaynaa iskuulka, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, waxaan ka gudbaynaa filinka Arday baan intaa uga gudbaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa bal mawduucan ila daawada, idinkaa yaabi doona.
Mustafkii ay yaqaaneen iyo maanta Mustafaha aan ahay waa farqi weyn u dhexeeya runtii. Mustafka ay dadka aaminsan yihiin iyo Mustafkaan ahay waa nin dhibano ah oo wixiisa dhibkiisa inuu qarsado noqday ay nolosheeda kusoo koobantay. Dabcan nin waxaan ahay shalay inta ilmihiisa baraf da-aayay inta kaxeeyey, cid darisa u geeyey, dharkiisa iyo cadaygiisa iyo wixii oo dhanba inta qaatay iska baxay. Wixii ka dambeeyeyna aan qof dumar ah aan u ahaa qof hoos jooge ah oo la maamulo. So marka dhibaatada i soo gaartay ee ah ilaa iyo hadda Dabcan waxaan ahaa nin dhalinyaro iska shaqaysta oo iska firfircoon. Wixii ka dambeeyey waxaa noqday qof oo absolute ilowsho badan, waxyaabo badan oo la tacaalayay sixirka, ilaa iyo haddana aan wax iska kay bedelinba. So marka qofkaasaan ahay.
Marka sidee dhibkan kuu gaaray adiga?
Dhibkan wuxuu igu gaaray gabar Soomaaliyeed ah horta marka hore i baratay anuu ilmo iyo xaas leh. Gabadhiyaa maalin aroos igu aragtay, kadib way iga heshay. Kabacdii qof baa lamarkayga soo siiyey, way soo wacatay, arrin xiriiri iisoo bandhigatay. Marka waxaa u sheegay inaan nin xaasle aabba aan ahay oo ilmo iyo xaas leeyahay, saas darteeda ay mataqaanaa meelahaas kala gasho. Adiga way ka cagajiiday ilaa ilaa wadaan ku rabaa. Kadib waxaa dhacday inaan anugu wax badan aan ka cagajijiido oon diidiido oon ka dhudhuunto. Maalinkii maalmaha kamid ah marka waxay tiri, maadaama aad i diiday, intay telefon iga soo wacday ee waxay igu tiri, mar walbo anaa igu dambeyn doontaa, meesha wax ku qoro bes. Aniga marka hadalkeeda waxba kama soo qaadin, waayahaan ku dhahay. Kadib baa waxaa dhacday gabadhii xiriir maanta aan dhihi karo oo jacayl kaa kasbatay ama qalbigaaga qaadatay aan dhihi karo nama dhex marin, waayo qof dhuudhuumanayaan ahaaba. Anuu ilmahaygaan ifka ugu jeclaa. Hadda waqti xaadirkan ilmahayga warka ma hayo. Ilmahayga ifka ugu jeclaa oo aan ku dhex jiray waxay noqotay inay mataqaanaaye automatically hal maalin aan ogolaado un inaan gabadhii wax ka ogolaado. Laba mar miya, astafurlah, aan wada kulanay. Labada marna si lama filaana, marna meelaa ku kulanay, marna meel kalaa ku kulanay. Labadaas mar wixii ka dambeeyey kadib waa isbedelay. Waxaaba isla markiiba ogolaasha iga soo baxay, wax walba ogolaanayo. Kadib waxay igu tiri, waa inaa gurigan ka guurtaa oo guri gooniya degtaa, ilmaha ka dhex baxdaa. Waayahaa ku dhahay. Habeen madow anoona waxba la ii dhimin oo waxba la iga sameynin waxaa dhacday in gabadhii ilmaha ii dhashay oo ilmaha guriga la joogo aabaheeda ay aaday. Hal mar baa wax igu soo degay, wax unbaa ila hadlay, dharkaygunbaa xaabsaday, cadaygayga, dharkayga, waa iska baxay. Barafaa da'ay, ilmihii waa kaxeeyey, cid dariskaa u geeyey, cidda dariska markaa u geeyey, waa iska baxay. Wiilaa saaxiibana gurigiisaa seexday. Subaxii shaqada aad markaan isdhahay, waxaan isdhahay, maxaa dhacay xale, maxaa sameysay, what's happening? Maskaxdeedaan weydiiyey, waxaa ii soo baxday inaan aniga iska dhaadhiciyo oo qof caadi ah ahaa. Dee maanta waxaa dhihi kara waxaa ku xanaaqay aa ku baxaa jirtayna mana jirin. Kadib wixii ka dambeysay waxay dhacday in mataqaanaa gabadhii aan ilmaha ii dhashay buuqna soo kala dhex galo, aan kala tagno. Maalin allaale maalinkaan kala tagnay baa waxaa dhacday inay maalin maalmaha kamid a ii imaatay ee igu tiri, "Mustafo, muhiimadda aan kaa lahaa intaasun bay ahayd, haddana maanta intaasay noogu eg tahay." Aniga maalinkaas maalin igaga naxdin badneed ima soo marayso.
Waxaa saas ku dhahay waa gabadhii dambe.
Gabadhii dambe. Markaasaa waxaan weydiiyey, walaal, aniga cadowtinimada ii qabtid maxaa waaye? Waxa aa kaa sameeyey maxaa waaye? Nin ilmo iska korsanayo, iska shaqaystaa ahaaye, maxaa kaa sameeyey, ii sheeg. May, aniga way kaa soo dhammaatay bas waaye. Kadib adiga meeshiyaa ku ilmeeyey. Markaan ku ilmeeyey kadib ay waxay istiri go-aankeeday bedeshay, way soo qabatay, waxay igu tiri, waa kula kaftamayey, waa ku tijaabinaya, caadi iska dhig. At the same time kaas aniga waaba okay wax walba dhahayba. Wixii ka dambeeyey adiga gabadhii waa guursaday oo nin iyo naagtiisaa noqonay. Markaan isguursanay kadib maalin maalmaha kamid ah, nin naag waa taqaanaahe, ayaa waxay iga codsatay inaan cafiyo. Horta waxyaabaha aadka la yaab leh aan ku arki jiray waxaa kamid ah maraan salaad tukanayo kale, qolkay galay, ani qolka salaada ku tukanaa, waxay leedahay iyadoo ooynaysaa qolka u galaa oo jareynayso, waa u galaa, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, baby? Markaas waxay leedahay, iska kay cafiya, haba inta isiiso, maxaa dhacay waaye, maxaa igu samaysay? Ani waxba qalad iguma samaysay, maba ogibe. Maya, iska kay cafi. Kadib waxaa leeyahay, maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, nabad, caadi, qof caadiyo waxaa iska ahayba normal eh. Wixii ka dambeeyey markii dambe nin iyo naagtiis waa iska sheekaystaan, moogtahay. Maalin baa marka waxaa dhacday inay cafis iga codsato, ay igu dhahdo, iska kay cafiniyo, hadda ka hora xarash xun aan ku hayay inaan ku sixraa rabay. Kadib baa marka waxaan ku dhahay, oo hadda ma sixirka aa ii sheegaysid ma saanaaba ku taaganahay? Kadib waxay igu tiri, may, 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 waa intay qosashay tiri, adaa iska dhaadhiciyay, waa caadi, wax dhibaata ma jiro, sixirna ma jiro, adaa iska dhaadhiciyay. Kadib anna waxaan is dhahay, adaa iska dhaadhicisay, caadi iska dhig. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay in aan iyadu un hadday maanta adigaagan ag fadhiyo oo i wareysanaayo, hadday inta isoo wacdo dhahdo ninkaas kuguma ag arki karo, maalinkaas horta igu kaa dambeyso. Qof walbo ay igu aragto asxaab eh, waxay leedahay qofkaas may ima soo maro, ani waa joojinaa. Waxay noqotay in aniga nolosheeda keliya un ay ku koobanto inaan guriga, shaqada, iyada uun khadka ugu jiro.
Kabacdiyaa marka waxaan isleeyahay damiir intaas la eg, waxyaabaha igu naxdinta badneed oo aniga aan isweydiiyey inaanan qof damiir lahayn aan ahayn ayaa waxaa dhacday. Aniga horta wiil iyo gabaraan qabaa, Ilaahay ii deysto. Wiilkan anuu ii egyahay, gabadhana hooyadeed ay u egtahay. Waxaa dhacday inay mar walba dhihi jirtay, "Gabadhaada maba arki karib, waa nacba." Ani waxaa isweydiin jiray, war gabadhu waa gabar dee saqiir eh, waxba kamay sameynin, nacaybka intaas la eg ay u qaadi karta maxaa sababi karo? Aniga marka isma weydiinayo, waa isweydiinaa, laakiin waxba kama soo qaadayo, oo nin waxaaba iska ahay badansan bes. Adigu sidiisa u ahayd baa markii dambe waxaa dhacday in markii u dambeysay aan kala tegaynay ay igu tiraahdo, "Adigana ogow, noloshaada inta ka dhiman anunbaa ii xirnaanaysaa." Marka dhibaatadeedu waxay kusoo koobantay inaan guri jiifo oon mataqaanaya ii sheeg markaan isku dayo inaan Qur-aan isa saaro kale, iska daayay Qur-aan aan isa saaray, salaada aan tukanayo aanan kala garanaynin, saddex rakac maa tukatay, laba rakac maa tukatay. Maanta haddaa hadda isoo wacdid, inaa isoo wacday in kale xataa war uma haayo. Marka waxaa waaye nolosheedu waxay kusoo koobantay un qof wixiisa uu la tacaalayo. Dadkii haddaa wax u sheegana iraadana saasay wax u dhaceen, qofna kuma aaminayo. Qof walba wuxuu leeyahay isagaa waalan, isagaa meel kale ka dhacay, isagaa isu geliyey, isagaa saan eh. Qof maanta ficil kuu sameynayo dhihi karo, war qofkan Soomaaliyeed aan qabanno, xitaa Qur-aan aan saarno oo ama aan gacanta qabanno, ma jiro. Hal qofaa maanta igu soo sokeeyey. Sometimes waxaa dhacay 3 maalin inaan guriga kasoo bixi waayo, aan mataqaanaa ii sheeg, cuntana ma karsanayo, waxbana ma qabanayo.
Maxaa qabanaya markaas oo kale guriga?
Wax aan sariirtaa iska saaranahay, waxbaa igu soo dhacayo, waxaas waxaas inaa samaysid waaye, waa kaca. Markii u dambeysay ee la yaabka lahayd waxaa waaye gabadhii anagoo kala tagnay ah, waxaa niyadeeda la ii sheegaya oo laleeyahay waa inaa baxdaa, gaarigan gurigeeda hor dhigtaa, furaha siisaa, kasoo tagtaa, tareen soo raacdaa, iyaday wax walba kusoo baxayaan. Lacagta bankiga kusoo dhacda waxaa leeyahay may naagtaasay kusoo baxaysaa lacagta. Ani waxaa isweydiina waxaa waaye, war waxaan ku maamulayo maxaa waaye? Waxaagii adiga aad lahayd, waxaagii aad shaqaysanaysay, gaarigaagii aad lahayd, lagu leeyahay qofkaasunbaa kusoo baxaysaa. Aniga dhan liima ogolaba.
Marka saas oo kale waxaa igu soo dhacaya dhahday, ma waxaa arkay sidaa kuu imaanaya keligaa mase maskax ahaan?
May. Maskax ahaan waa wax ila hadlaaya maskaxdeyda.
Codaa maqlay?
Cod xataa ma maqlayo, waa la bedelaa. Waxaa la leeyahay saan sameey, waa inaad mataqaanaa ii sheeg gabadhan ka farxisaa, waa inaad saan sameysaa. Waa hadda qof aanan dee kala dhammaanay, aanan waxbaba iskugu kee jirin, aa la leeyahay waa qofkaas, may, waa inay iyada farxdaa, adi intaa farxsanaan lahayd. So marka guri aan deganaa xataa waa ka guuray, oo markaan anugu inta badan dadka anugu dhakhtar xataa waa u tegay. Dadka waxaan iska ahaa aadka dalxiiska jecel, dalxiis inaan tagaa jeclahay, ma bixi kari, niyaddaa ka rabaa laakiin ficilkii ma samayn kari. Kadib baa marka waxay u dhacday, dhakhtarkii baa i wareystay, wuxuu igu yiri, "Maxaa dhibaatay ku haysato?" Dhibaatadii waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, saas hore muu ahayd?" May, aniga dadka i yaqaanay nin aad u firfircoon oo sportis ah oo dhalinyarta dhan isku hayaa ahaayaan dhahay, laakiin hadda waxay noqotay in aniga nolosheeda dhan ay kusoo koobantay inaan guri caajis, ilowsho, wax aanan wixii ii macaan iyo wixii ii aanan kala kaseynin. Kadib baa marka waxaa dhacday in dhakhtarka igu dhahay, waxaa isku daydaa, dee dadkan waa dad iska gaale ah, sida ay markaas iyaga isleeyihiin bay kuu sheegayaan. Kadib wuxuu igu yiri inaad waxa aad markaa ku fikirta inaad samaysid waay. Ee maba samayn kariyaan ku dhahay, maxaa sameeyaa? Anugu nafteeda way rabtaa, niyadda ka rabaa, laakiin ficilka ma samayn kari. Kadib baa waxaa dhacday in mataqaanaa uu igu dhahay, bal waayahe, kiniinadan isticmaal. Kiniino iisoo qoray, wax iskaga bedelay ma jirin.
Marka sixirka waxaa aaminsannahay annaga islaamaan nahay in Qur-aanka daawo uu yahay.
Waa sax.
Ehelkaaga ma joogaan miyaa waddankan?
Wallaahi ehel aan dhihi kara maanta ehelkaasa ama dee walaal ama family sokeeye ee horta ima joogaan, keligay ahay.
Asxaabtaada isku dhaweydeen isku dayeen ayaga?
Ha, asxaabteydana markaan u sheego, mid kuugu qoslo, mid ku dhaho niyo naagta waa jecleed, nin ku dhaho waa waalneed. Midba waxay noqotay in aniga kofeeyada liigu cabo un, in aan dhaho mataqaanaa ninkan isagaa khaldanaayo oo naagtiisii ka tegay, ilmihiisii ka tegay. Qof maanta kuu garaabayo oo maanta marxaladda aad i haysato waa ka dhex waayay. Horta in anigu un dambiile in liiga dhigo ma ogiy, maanta waxaa dhihi karo qofkaasaa mataqaanaa ii sheeg wax meel ila dhigay oo inta i qabtay oo u dhahay, niyo wadaadadaana kuu wacaya, kaale Qur-aan aan ku saarno. Gurigeyga xataa kama daaro, waa la hilmaamsiinaa, kama daaro wax Qur-aan ah. Markaan is iraahdo Qur-aan akhrin, waaba la hilmaamsiinaaba. So marka qof noocaas la tacaalayaan ahaa. Marka waxaan waa qadar Allo.
Ilaa hadda marka gabadhaas ku daba socotaa mise waa?
Absolutely, ha, ilaa iyo hadda way daba socotaa.
Ficilka ugu dambeeyay marka adi iyada idin dhex maray oo quseeya in gabadhan adi ay ku haysato oo u sixran tahay oo waxay samey ku dhahda aad samaynaysa, muxuu ahaa?
Waxay ahaa wax kale ma ahayn, Waxay tiri ninkaasi intuu joogo naag Belgium joogto weligiis ma jeclaanayo, naagtiisa horena kuma noqonayo. Caruurtiisana, caruurteydana waxay noqotay inaanba xajis la iga saaraba inaan u tago, maba u tegi kariba.
Maxay ka wadaa naag ma haminaayo macnaheed?
Naag ma haminayo.
Ragnimada may xitaa kaa sixirtay?
Wallaahi maanta horta hami hadda naaga iguma jiro oo dabcan markaan runta kuu sheego aan dhihi karo maanta gabar inaan shukaansado ma igu soo dhacdaba wixii ka dambeysayba. Kadib baa marka waxaa dhacday in ay tiraahdo haddaan Mustafa u baahdo haddaan soo ceshi karaa. Marka inaan qof la haysto noqdo saasaa dareemaysa horta in mataqaanaa maalinkii doono. Ani ahaan marka tayda ka hadlo, waxaan anuu aaminsanahay hadday maanta hadda i tiraahdo soo noqo inaan soo noqonayo.
Iyada ilmo ma leedahay?
Ma lahan.
Adiga maa ugu horreeyay guur ay samayso? Guur ay samayso?
Ha.
Marka adiga dabcan nin dhalinyarada ku xiran ahayd, gabadhana wadanka isla degantihiin sida aad sheegtay. Marka intaadan nolol la sameynin oo ama guursanin, asxaabtaada dadaa ka talagelisay ama kula taliyey ma jiraa in aad arrintan ka joogsatid?
Ha, hal nin baa jiro saaxiibkay ah oo inta badan iga fikiri jiray oo ii imaan jiray oo tale isiin jiray. Kiina iyadaa igu dirtay oo tiri ninkaas waa inaa ilaa ilow ka hartaa. Maalinkaasa igu dambeysay yarkaas. Kadib wixii ka dambeysayba saaxiib gooniya oo maanta aan wax u sheegan kara maba samaysaninba.
Asaga ma kaala taliyey gabadhaas intaa inaadan galin?
Ha.
Muxuu kugula taliyey?
Waxyaabaha uu dhihi jiray ilaa xitaa mataqaanaa ii sheeg markii u dambeysay xataa aan kala tegayn oo igula taliyey inaan mataqaanaa ii sheeg aniga dhan aan fooro baxsanahay oo mataqaanaa anoo dhalinyartii la joogo oo iska dadkii iska faraxsan yihiin oo aniga dhan aan mahmaahsanahay. Markuu i arkay wuxuu yidhaha niyow waxa aa ku meesha aa ku jirtid waa dhul halis ah. Marka Mustafa waxaa kuu sheegaa dhulkan halista ugu bixileed falowgeeda gal. Anna maba dhegeysanin, waxaan dhahay wax halis adaa halis aan dhahay anigana. Oo waxay noqotay in isaga aan Aan ku xanaaqaba, ma fahanti.
Ku xanaaqday. Marka ninkaas hadda waa kala go'deen?
Normally qof hadduuba tale xaggeeda iga siiyaba waaba isdilaynaaba qofkaas.
Marka qof hadduu talo ku siiyo, ma iyada uga sheekeynaya? Marka tusaale ma kula laabataa wixii aad lagaaga sheego xumaana, mise waxaa ahayd nin wixii looga sheego xumaan dhan aan meel kasoo qaad lahayn?
Wanaageeda ma ogiy, xumaanteeda dhan ma lii tusaayaba. Qofkii maanta xumaanteeda xataa ii sheego maba dhegaysanayba. Waa xuurul caynti, waa jannadii ifka aaba taaganahayba.
Waa gartay.
Marka dhibaatada horta saas waaye.
Qoyskeeda maa ka doonata adi markaa guursanaysa? Haye, marka dhibkaaga hadda qoyskeeda ma la wadaagtay?
May, cidna lama wadaagin. Qof aan la wadaag male. Inta badan sheekadu dadka way isdhex hayaan, way wada ogyihiin oo mataqaanaa ii sheeg aniga weli sii kala tagnay oo mataqaanaa ii sheeg aniga aan la tacaalayo xanuunkii iyo waxaasi. Xitaa aniga faamilkeyga ahaan xataa shaqsiyan waxaan isdhahay ha murjinin oo is oran wiilkii dee uu isku dhex yaacay oo kale, ama hooyaday oo kale ifka ugu jeclaa, hooyadayna inaan dee murjiyaan diidanaa oo dee waxaan is iri bal adigaa nin ragee u dulqaado, iskaga adkayso. Saasay horta inaan dad kula wadaaga aan u joojiyey. Maantana maadaama adiga iga codsatay inaa i wareysato, waxaan diyaar u noqday in aan laba mida iisoo baxda, inaan caafimaadkayga doorto iyo inaan saa ku jiro. Marka waxaa iisoo baxday inaan caafimaadkayga doonto, saas darteeda marka kaaga ogolaaday
Marka maadaama bilowga hore mar aan iswareysanaynay oo off the record ay ahayd aad noo sheegtay, waxaan rabaa inaad hadda bal noo xaqiijisid. Dad badan oo Soomaaliyeeda jira oo culimo u badan oo wadankii jooga, maadaama qurba aad joogtid aadna rabin in qur-aanka xitaa inaad tagtid lagu saaro, dhalinyaradii saaxiibadana kugu kari weysa, culimadaas mashaa'ikhda ah ee dadka uga soo akhriso qur-aanka qaabka dijitaalka ah ama fogaan aragga ah, maxaa baaqa u diray adiga?
Wallaahi aniga baaq waxaan u diri lahaa waxa waaye, aniga qof horta ismaamulaya mihi, oo markii aniga shakhsiyadteeda aan ismaamulayo waxaa go-aan ka gaari karaa ama aan dhihi karaa anaaba nafsadeeda markaas isku daweyn lahaa oo dhihi lahaa maanta qur-aan adiga isa saar. Laakiin wixiiba wax culays ay hortaaganba. Marka anu waa jeclaan lahaa maanta in qur-aan la isaaro oon caadi noqdo oo waxa igu habsaday iga kacaan, laakiin ficilkiibaama samayn karayninba, aan la igu karaynin. Marka aniga intii dad ama intii asxaab ama intii ehel ay taqaano waxaan ka codsan lahaa, shalay hadal lay wadeen, maantaan ficil u baahanahay.
Hal qur-aan saaro.
Hal qur-aan saaro. Maantana ma dhihi kari ii sheeg anaa isquraan saarayo, haddaanba awoodaba intaba ma soo fadhiisteenoo maba dheheenba, oo anaaba nafsadeeda intaa u tago waxayga samaysto aan nolosheeda wadan lahaa ilmahayga. Nin ilmihiisa oo inuu soo arka nacab miyaa jiro? Ilmo uu dhalay anuu ilmahayga.
Goormay kugu dambeysay ilmahaaga hadda adiga?
Wallaahi hadda ciidiyo kalaa mar u tegay, wax yaraa la joogjoogay, laakiin inta badan inaan u tago ama aan xasuusto waaba la ii diidaaba. Xasuustii dhan Aa liiga masaxay mobilkayga. Waxaan leeyahay jeebadda igu jiraan raadinaa shaqadii dadka, shaqadii waxaan qabaa lii leeyahay, anoo wax kala qabanayo ama meel iska taaganaya is arkaa. Reer waxay i weydiiyeen markay dhahaan, "Niyo Mustafa, caadi ma tihid, maxaa kugu dhacay?" Ani waxaan is leeyahay dadkaan may kuwaalooyaan, dadkaan caadi ma tihid kugu hayo. Marka dambe waxaan is dhahay, niyo saan si ma ahane, maxaa samaysaa? 1000 jeera isku dayay xataa inaan baxo oon Soomaaliya aado oon isoo quraan saaro, ma bixi kari. Meeshana igu soo sokeyso ama waddankaa igu dhow inaan aadama rabo. So marka qof walbana wuxuu ku leeyahay, no, waa sameynaynaa, waa mataqaanaa, ii sheeg, waa qur-aanka ku saaraynaa. Haye, maalinkaasaa igu dambeyso.
Hadda isbuucii u dambeeyay tusaale hadaa kusoo qabin, kusoo wacday gabadha, ma kula hadashay, ma kusoo xiriirisay?
May. May, ilama hadlin, ilama xiriir, islama xiriirno. Meel walbana block listkeeda ku jiro. Laakiin haddana saas ay tahay, waxbaa ii sheekeynayo oo idhahayo taas waa qofkaas qof fiican ay ahayd. Micnaha haddee qof cunugteedii yar xataa waa necbaa dhahayo, xumaanta intaas leeg dham lii tusaayaba. Waxaa la leeyahay adaa khaldan, adaa mataqaanaa nin aada u xun eh, gabadhaas waa adaa ka qardaran, adaa saan eh. Hadda waxaan ku gardaranahayna ma jiro. Marka dhibaatada horta saas waaye. Marka Soomaalidan waxaa u sheega waxaa waaye horta caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo, waxaana qadar Alla waaye. Qadartana nin ku qanacsana ahay aniga, alxamdulilah, qof muslina ahay, Ilaahay aaminsan. Maanta qof walaalkiina oo dhibaato loo geystay, adigaba waalidka aad tahay, wiilkaaga lama jeclaateen, gabadhaada lama jeclaateen. Marka anuu qofna ma xasdin, qofna waxba kama sameynin. Nin dhalinyaro dadkiisa iska jecel oo farxadiisa iska haystay, ilmihiisa iska korsanaya ahaa. Qof intaas la eg saas loo galay, maanta adiga see dareemi lahayd? Xanuun intaas la eg intee dareemi lahayd? Wixiina aa qarsanaysid oo boog mar walba aa la soo kacaysid ee tahay. Marka anigu waxaan u sheegi lahaa Soomaalida, qofkii walaal ee dhibaateysan, dhibka yaan looga dhigin dhibaato afka aa ugu dartaan oo tiraahdaan adiga yaa dhibkaan isgeliyey, adiga yaa waalan, adiga yaa dhibaatada keensaday. Waxan waa wax qadar Alla. Qofka hadduu ogyahay inuu dhibkaas ku dhacayo, isagaaba ka istaagi lahaaba oo iska qaban lahaa. Laakiin mar waxaa jirta oo qofkii caqli uu isku celiyo, maskax uu isku celiyo, xoog uu isku celiyo uusan haynin oo laga awood badan yahay. Marka aniga ninkaas laga awood badan yahay ahay oo la haysto. Marka insha Allahu qof walbana waxaa ka codsanaa inay iisoo duceeyaan. Ilaahay baa aaminsanahay ducada wax aan ahayn aniga maanta aan idin dhihi karo hantiyaa idinka rabaana ma jirto, waxa idinkaga baahanahay ma lahan. Nin alxamdulilah isku filan oo shaqaysta ahay, laakiin nin dhibkaasi la tacaalaya ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan dhallinyarada ah waxaa ku dhacday mucjiso. Mucjisadaasna bimacnaa waa sixir. Gabar baa aragtay, ka heshay, aroos bay isku arkeen, waa jeclaadeen, xiriir bay usoo bandhigatay. Raalli ahow buu yidhi, walaalay, xaas baan leeyahay, ilmaan leeyahay, ina kala qabooji, macnaha cid kale raadso, ka daydayo asaaga magaalada, aniga raalli ahow. May dayn, mudday daba joogtay. Maalinkii dambe waxay ka codsatay inay la kulanto. La kulankaa loogama dambeyn. Carruurtiisii reer derisa, iyadoo weliba Yurub la joogo, reer derisa inta u dhiibay oo cidlo dhigay uu ka dhaqaajiyey. Markaasuu isweydiinayo, waxaa samaysay qalad buu ahaa. Markaasuu may, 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 qalad maahan, qalad maahan, waa nin sixiran. Cajaa'ib. Waxaa la moodayay inay meelo badan, dad badan oo noocaasa, dad baa waalidkii baa la kala kaxeeyey iyo ubadkiisii. Waxaanu ognahay kuwo ubadkii waalidkood iyo ilmihii kala waday oo maanta bahalo ay isu yihiin, oo waalidkiina ilmihii usan arki karin, ilmihiina ay magaranaysa, oo ay waxaa niman iyo naago iyagu danahooda ka dhex arkaya ka dhex sameeyeen. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u maqan, laakiin waxaan kula dadaalayaa qur'aan, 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 qur'aan isku akhriya, dawadiisu waa qur'aan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo weersan.